Dhul dowlo qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco, dowladda xagee geysa waay. Muqdisho joogaa saan u caban ah oo dowladdii ka caban ah oo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Dowladdaana haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexanay, qofka idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mar haddaan idiin sheegaynaa. Isu imaadka maanta isugu timaadeen, annaguna waa soo dhaweynaynaa dadku inay isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan oo waxa dhibka ku ah ay ka tashadaan, isaga yimaadaan, midnimo ay uga hortagaan dhibabkaas yara hadda oo aada isaga timaadeen oodan u kala maqnaynina. Waa dhibab waayadan soo jiitamayey, muddona soo socday, dad badan oo Soomaaliyeedna ku soo dhacay. Aadaan uga xunnahay dhibabkaas inay waqtiyadan dambe ay ku soo kordhaan dalka oo ay ku soo kordhaan caasimadda. Waxyaabo aan loo dul qaadan karin ama aan la dhegaysan karin ama aan la fiirsan karin oo badan oo adinka aan idinku koobnayn oo hooyooyin badan iyo aabbayaal badan iyo carruur badan intaba dhibaato u geysatay. Dowladnimadu ma ahayn in dadka sidaas loogu dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay wax badan haddii laga tashado oo laga fariisto in dadka masaakiinta ah oo dhibaatada loo geystay oo Soomaaliyeed oo nooc kasta leh in la xeeri kara dhibkaas. Haddii ay dowladdu si mugla uga fadhiisato, waxaa laga yaabaa in dadkaasuna degaan ay heli lahaayeen, dowladduna waxa ay soo doontay ay u heli lahayd si qaylo la'aan ah. Laakiin dowladnimadii, caqligii, dadnimadii isku dhaqi lahayd dadka iyo dowladda ayaan meesha oolin. In marka maalin kasta ee dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay deganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad moodaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlo qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco, dowladda xagee geysa waay. Ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dhergsan yahay oo Soomaaliguna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn oo ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho joogaa saan u caban ah oo dowladdii ka caban ah oo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowlad ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiiro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhacay. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafo oo looga diray. Marka dowladnimadu waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaa u dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkii uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaan mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jirin. Qolo dal meeshaday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qayli siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayli siiyo.
Ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa. Inta Ilaahay xal ka keenaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malaynaayo, ma u malayhaya hadda dadka idin lamidkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysaan, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad kamid tihiin, waxba gooniya kama duwniin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiini. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimid ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horeysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaar garoobay u baahan tahay, tashay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maanta isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkayay qalabkiinu ma fiicnayn, qalabkaad sidateen oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay aniga kuma qancin. Qalabkiinu horta, qalabka xaggiisa horta inaad qalab gubaad yeelatin aa la rabaa. Muuqaalkiin sidiisa waa lasoo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedi waa lasoo dhaafay. Qalabka guryaha idin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiina aada gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdaa waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad moodaa inaad isdhigateen, aad moodaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali o dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaana haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexanay, qofka idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala. Haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, dhibaato laydinku haayana annagu inaan fiirsano dhici ma doonto, laakiin haddaad iska jiijiiftiin ciy ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiina wax iska celiskiina oonan banaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay ooma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayagoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha laysku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay aan isugu nimaado, adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan.